Kheyr wax kaala doona xaaladii ugu dambeeyey Luuq oo maalmihii lasoo dhaafa noqotay xarunta dagaalka. Saanad military halkaas ka soco oo la geeyey iyo dagaal laga baqay inuu ka qarxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada Jubbaland oo markaas heegan buux ka galay duleedka Beled Xaawo, gaar ahaana Tuula Amiin ciidamo soo dhoobay ayaan soo qaadan doonaa, xaaladda iyo qorshaha ay rabaan. Ee Doolow dhaqay ciidan ayaa ka jira iyadana. Magaalada Laascaanoodna waxaa la sheegayaa inuu ka socdo shir Jabuutawi looga hadlayo sii deyntiisa ama inaan markaas la sii deyn oo Cabdiqaadir Firdhiye iyo salaadiinta ay leeyihiin, ayadana waan falqeyn doonaa. Somaliland waxaa ku dhaaranaysaa in meelo badan laga soo galay, sidaa daraaddeed inay isdifaaci doonaan. Awdal State maxayr waa nagala soo galay, dhankan kale ee maamulka Waqooyi Barna waa nagala soo galay, marka waa inay isdifaacnaa ayay leeyihiin. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea waa geli doona barnaamij shirgare meel fogaarsi. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo ahayd. Xiisada iyo dagaalka iyo saanada military iyo hub aruursiga waa lagu ogaa oo muddooyinka lasoo dhaafay, 2da bil, 3da bil lasoo dhaafaba, Beled Xaawo waxay ku jirtay cabsi dagaal. Mar la dagaalamo rasaastii toosuu dhaceyso, dhaawac iyo dhimasho, dhibaato badan ku jirta. Hadda marka wixii waa lasoo laba celiyey, hubkii waa la keenay, saanadii military ciidanka Jubbaland way keensadeen, kuwa dowladdana way keensadeen. Marka waxaa dhici karto in la dagaalamo. Haddii la dagaalamo maxaa dhacay? Dhibaataa dhacaysa iyo fidno. Ciidanka Cabdirashiid Janan xer UK iyo waxaa waaye magaalada Beled Xaawo gabi ahaanba ayaga haystay, Tuula Amiin ayaga haystay, laakiin ciidamadii BP1 ayaa soo gaara leeyahay duleedka Beled Xaawo. Intaasoo jeeray imaadeen, isbuuciya imaadeen ka hor, maalin ka hor imaadeen, dhowr maalin ka hor imaadeen, waa imaanayaan, way laabanayaan. Marka mar walba way soo dhaqaaqa, waxay leeyihiin waa lasoo socdaa, hala diyaar garoobo, hubkii la qaatahay, meesha taga. Marka la tago nimanka xoogaa kadib waxaa lagu leeyahay meesha way ka baxeen. Marka dadka waxay isweydiinayaan, nimankan hadday weerar yihiin meesha maxay u imaanayaan, uga tagayaan? Dadka waxaa waye nimankan tababara u socdo, waxaan waa iska mudadaalis. Ciidamada meesha la keenayo waa filin, waa qorshe, waxyaaba badan la isku aadina, waa siyaasad, waa laisku farsameeya, waa laisku afgembiyaa. Marka waxaa waaye shax ayaa lala ciyaaraya mudadaalisa Cabdirashiid Janan iyo maamulka iyo ciidamada meesha ku haysta. Cabdirashiid Janan marka ciidamadii wuu soo kordhistay, difaacyadii waa badsaday, wuu ogyahay in Axmedow soo weeraraya. Wadahadalkii yaraa ee dowladda Etoobiya ka dhex wadana Soomaaliya Xas shaqaa tago yar waraxaan faraha kala baxay, iska daa arrimahan, meel cidlaa ka istaag. Abiy waa ogolaada, banaanka faroo kala baxay. Wax wadahadal Cabdirashiid Janan iyo udhexeeya ma jiraan leeyahay ninkii. Hadday iyagu si gooni u xiriiraan waa gooni, laakiin dhexdhexaadinta Etoobiya ka dhex wata meesha waa ka baxday. Marka gobolkeeda ma sahlano. Magaalada Luuq dhowr maraa kala duwanaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasina waxa u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo is ag fadhiyo. Magaaladan magaalo dagaal waay, mar walba waa la dagaalamaa, laisma daayo. Magaalada dagaalka, xarunta dagaalka gobol gadaal lahaa. Marka dhimashay dhaawaca ka dhashay dhowr isbuuc ka hor, hal qofa ku dhinta, laba qof lagu dhaawacay, haddana maalin kadib waa dagaalameen, laba qof lagu dhaawacay, haddana maalin kale, maalin walba dagaal. Meesha Luuq ahayd waxay iska noqotay meel dagaal. Markaan waxaan dhihi lahaa reer Luuqow, dadka wada degan dad walaala wada darisa waaye, ama dowladda ha ku aftirsadaan ama Jubbaland ha ku aftirsadaan, laakiin waa dad walaala ah. Wax weyn oo hadda kasii dhexeeyo iyo fidno weyn oo lasii dabagalo meesha ma taalo. Maamulkan guud iyo siyaasadda guudna waa laga heshiin doonaa, laakiin in la dagaalamo xal ma ah. In maalin walba la dagaalamo oo xabadda laisku rido oo hubka laisku qaato oo waa cibaadaysana iyo filinkii ka jiri jiray weligeed oo maamulka Waqooyi Bari iyo ka dhex jiri jiray Somaliland oo kale hadda meesha imaado, baasha fidna iska noqonaysaa. Markaan waxaan ilaa fidnada la iska daayo, dagaalka ha laga fogaado. Inta laga fogaan karo dagaal waa laga fogaadaa. Fidnadana waxaa ka fiican in nabad la qaato. Marka gobolka Gedo halkaasoo xaaladiisa marayaa. Haddaan tagno maamulka Puntland, waxaa la sheegaa inay weli la dagaalamayaan kooxda Daacish. Buuraha Calmiskaadna dagaalka ugu cuslaa oo ka socdo, saacadba saacaddii ka dambeysana ciidanka Puntland horumare ay gaarayaan. Ciidankaasi waa ciidankii muddo la dagaalamaya dhowr bilooda kooxdaasi halkaas ku jirto. Inkastoo 70% 80% ka badan ay nimankii soo afjareen kana adkaadeen, haddana weli waxaa jirta taagtaaga jiro iyo waxaa la yidhaha waa dagaalamayaan nimanka godooda kasoo baxayaan. Godkaasi niman waa nin dee nin god ku jiro waay oo maalinba rabo in godka wax kasoo tuuro ama inuu ciidanka meel u aasimo tabartiisa ay tahay waay, laakiin wax kale oo weyn iyo dagaal kaloo weyn ay wadaan ma jirto. Intaasna waa in maxaa la yidhaha mudadaalis la yihahda, si dahabkaada aan sii gurto iyo qalabkaada iyo casriga ah iyo maxaa meesha wax ku macdantaada aan la baxo, xabadan aan kugu sii wado waay. Fiir, nin dhul salaamad loogu imaaday, dhulkiis loogu yimiday oo haddana wixiisa lala baxayo. Fiir, inta godad la qabto wixii qalabka lagu baaran lahaa, miinooyin maxay keeneen, miinooyinka dadka lagu qarxinayo waa wataan, qalabkii wax lagu baaran lahay, dahabkii waxan way wataan. Marka Soomaaliya dhulkeedu iska buuxaa, hub iyo saanad militarina waa lagu soo gurayaa. Macdintaa la rabaa in la qaato, macdintaas meesha ku jirto sida loo faaga lahaa, loola bixi lahaa, lala tegi lahaa ayaa la rabaa. Laakiin waa arrin adag un kolba ciidanka Puntland oo u babac dhigeen, wayna sii wadi doonaan dagaalka. Guul ayaan leenahay iyo hambali. Haddaan tagno gobolka Sanaag, waxaway xaaladiisu waa adag tahay. Puntland waxay leedahay gobolka Sanaag anaa gacanta ku dhigay, anaa ka talinayo. Qolooyinka kaleeta iyagana waxay leeyihiin Somaliland, war waxaan annagaa iska lahayn awalbe, Puntland ee meeshiin isaga taga, annaga noo dhaafa, annaga cagta marinayna. Marka magaalooyinka la isku haysto Baran, Ceelbuh, Xingalool, Dhahar iyo dhulkaas Hayland, dhulkaasoo dhan gacanta la rabaa in lagu dhigo.
Somaliland way rabtaa inay gacanta ku dhigto, maamulka Waqooyi Bari rabaa inay gacanta ku dhigaan, kuwa Puntland waxay rabaa in ayaga gacanta ku dhigaan. Marka qoloba qolada kale iska ilaalinaysaa. Saddex qolo oo waxaa waye saddex dibi oo Madoobe iyo caddo waay, midba maalin in hawada laga saara la rabo waay. Lama oga kor wax ka maamulaya Imaaraadda Etoobiya, qoladaanay soo dirayaan, qoladan kale way soo dirayaan, kuwan waxay inta ka gala inta ka tiimbada baasha soo afjar ayay leeyihin. Marka ila mere sidaasaa meesha ka jirto. Laakiin waxaan dhihi lahaa Etoobiya Imaaraad waxdana uma hayaan Soomaaliya. Muddo ayana ummaddan isku dirayeen, kala fogeynayeen, ilaa haddana kala fogeyntii iyo isku dirkii ayaa socda. Si walba ahaataba xal waa laga gaari karaa in qolo walba dhulkooda ay qaybsadaan ee warnimo aan dhulkan maadaama aan ku dagaalanay, qolo walba meel ha iska joogto, maamulkeeda ku darsata, laakiin waxyaabahan kale ee dagaalkii dilka aan iska dayno. Sababto waxaa sumcadda iyo sharafta inaa ilaashataa fiican, halkii aad is sumcad dili lahayd ee beri siyaasadda ka bixi lahayd adoo madaxweyne ama wasiir ah ama mas-uul ah, in maanta aad maxaa yara tirahda dagaal ka shaqeyso oo mas-uuliyaddaada aad ku ciyaarto wax fiican maaha. Marka canil aqliyadda ha shaqeyso. Haddaan tagno dhanka ay magaalada Hargeysa, howlgala ka socda magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo batay dilka, waxaa kusoo batay boobka, waxaa kusoo batay kufsiga. Wasiir hadda wax kufsida leeya dabagal lagu hayaa oo baaritaan ku socdaan. Hay kuwa horena way jireen iyo siyaasiyiin iyo wax kale oo fara badan oo hoos loo xaliyey, dhibaato badan geystay. Marka haddaadan wasiiradina ayna ka fakerayn dumarka oo aysan ka fakerayn maxaa la yidhahdaa dadka kale ee caadiga ah, maxaa xagga lagu fakaraya? Ila is aaminaad ma jirtay. Marba hadda dhanka siyaasaddii iyo wasiiradii baasha ay soo gashay, meel la isku dhaafayo ma jirto. Xaaladdu way adag tahay, nolosha intaa way kasii duwanaanaysaa, marba marka dambe kuleelkaa sii badanayo. Marka dadkuna waa isnacayaan, taasina dhacdana waxaa ka fiican in dadku aysan isnicin, dhibaatadu aysan badanin, wixii qaladan la iska ilaaliyo, saasay ku fiican tahay. Laakiin meeshaan ku hayn doono haddaan tagno Etoobiya, dowladda Etoobiya taangiye iyo hub casri ah ayay geysay xadka Canfarta, waxayna sheegtay markan wixii ka dambeeyo inay rukub dhihi doonto magaalada Casmara, oo ay leeyihiin war meeshaan waa tegayna anaga, awalba anaga lahayn, cidna hor istaagi karta ma lehe, hanaloo baneeyo. Marka siyaasa foorkan wuxuu leeyahay kii bootay out banaan weyn waa kana halkan iskale. Waxaa qaylinayso Abiy Axmed maaha, Abiy Axmed garoonka aan isku aragno kubadda cagta aan marka halkaas ku ciyaarnay, ninka guuleysto waa la arki doonaa, laakiin banaanka aan laga buuqino, qaylada iyo qararaftan soo gaarayso hanagala yareeyo. Qaylada qofka daris dagaalkaada rabo waxaa leeyahay doorada iga cesho ku dhaha. Qof dagaalkaada raadinaya doorada iska wareegaysa xaafadaha ama digaag saa u taqaanin, haddii gurigaada kasoo baxday, guriga cidaha kugu dhegan ayay tagay oo meela iska qararafay mogta. Markay wareegaysaa qofaa soo baxay oo kuleeyahay war ninka doorada iga cesho, guriga ma hor imaan karto, mitirkayga ma soo istaagi karto. Taas waxay ka dhigan tahay marka waa reer Xamarka, waa maamada reer Xamarka waaye, ninka dagaalkaada rabo dooradaas iga ceshaa ku dhahaa, yaa saasay leeyihiin. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed marka dagaalka afoorkii rabaa, wuxuu leeyahay marka iga cesho dooradaada. Saasay maraysaa xaaladda, laakiin meesha ku dambeyso waa arki doonaa xiisadda dagaalka, diyaargarowga, hub aruursiga meesha ugu sarreyso maraya. Laakiin yaa xabadda bilaabi doono, wa yaa baasha afuufi doono, kadib yaa lagala hormari doonaa. Kolka marka jugta koowaad kugu dhacdo, horta suuqa waxaa ku galaysa in lagaa adkaado, baasha kabaha lagula dul maray ayay ku galaysa. Marka aniga foorka waxaan dhihi lahaa intay jug lagaa siin, adiga jug wax ka sii. Abiy naarta ha cabo. Hadalhaynta koowaad ee isbuucyada ugu horreeya haddaad hesho, wixii ka dambeeya waa iska caadi, waa ka adkaan kartaa. Laakiin marka ugu horeyso waa inaad ka hortagtaa adiga ood fashilaysaa ninka. Waa arki doona wax kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheer gareemel fikarsiyo. Inta barnaamijka barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.